Lilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo Faysal Ibraahim ah, ahna shaqaalaha ka howlgala qaybtan cusbitaalka ee dhimbirka, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa dadweynaha u soo bandhigaynaa. Badanaa dadka xanuunsanaya ee waalani way iska socdaan, meel walbana way maraan, dadkooduna intaa way ku daalan yihiin oo way raadinayaan. Qaar badan oo iminka la laayay baa jira, qaar badan oo iminka annagu aanu haynaa jira, dadkoodina laga yaabo inay baafinayaan oo ay diidayaan. Waxaan iminka halkan idinku soo gudbinaynaa afar patient, afar patient oo iminka halkan noo fadhiya ayaan idigu soo gudbinayna. Ninkaasi aan iminka magacaaga noo sheeg. Ya Kediye, Kediya ayuu sheeganayaa magaciisa. Inaanu magaciisaasina dhab ahayn baa suuragala magaca uu sheeganayo, laakiinse sida uu sheeganayo wuxuu ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle. Si oo cad luuqad ahaan iyo qiyaas ahaan annagu aan u eegnay, waana nin isagoo airportka agtiisa gudaafad in badan iska fadhiyey, meel gudaafada in badan iskaga jiray, gacantana bool kaga jiro oo boolku fartaa iyo laba farood jaray aanu ka soo qabanay halkaa. Waa kuwan farihii, waa kuwa farihii iminka dressingka loo soo sameeyey gacantooda taa. Marka meel gudaafado airportka cidla aadu iska fadhiyey bartaasaanu ka soo qaadnay oo halkaasu iminka noo jooga. Ninkan kale oo ku xiga waa Khadar, magaciisa oo saddexaad oo saxa buu isagu sheeganayaa. Khadar oo magacaaga oo saddexaad ii sheeg. Khadar.
Khadar Maxamed Axmed.
Khadar Maxamed Axmed. Wuxuu sheeganayaa inuu Oromo yahay. Waxaanu sheeganaya inay walaashii degan tahay xaafad, inay walaashii degan tahay xaafadda Daami. Waxaa noo keenay niman ganacsataa gidaarkooda uu fadhiyi jiray oonu cuntana ka qaadan jirin, waxna aanu ka qaadan jirin, kaasoo gidaarka isagoo baktiyayo oo aad moodo qalfoof halkan lanoogu keenay. Maantana oo kaa wanaagsan xaaladiisa magaciisina sheegaya, laakiin maalintaa magac iyo waxba toona muu sheegahayn. Ilaa iminkana dadkiisii weli ma hayno. Patientka.
Da ahaan intee?
Da ahaana waxaynu ku qiyaasi karaynaa, Qadar, dadaada imisa dumanaysaa? Waxaynu ku qiyaasi karaynaa ilaa 25 jir, 26 jir meelaha inuu yahay. Laftigiisa ninkani isaguna waxaa keenay carruur yaryar oo ardaya. Waxaanu haynaa muddo 5 sanadooda, haddii aanay kaba badnayn baha taariikh ahaan imika ilaa 5 sano waan haynaa. Ninkani Geedi.
Marka carruurta keentay ma arday bay ahaayeen?
Carruur ardaya bay ahaayeen oo xaafad ka yimid, markaa ku arkay inay meelaha ciyaalku ku dilayaan, gidaar uu iskaga durxumaysan yahay, gidaar uu iska fadhiyo, aanu waxba cid weydiisanahayn, aanu cidna la hadlahayn. Carruurta yarare ardayda ee iskuulka secondaryga Faarax Oomaar dhigata, carruurtaasaa noo keentay. Kadibna carruurtii sidii baanu uga qabanay. Iminka ninku waa nin nooloo iminka soo kacay oo dannaxay oo la arkayo oo jirkiisa jir ahaan dhisan, maskaxaanna dhisan oo shaqaynaya. Marka waxa weeyaan waxaa tilmaamahoo uu noo sheegtay waxaa jirtay inuu magaciisa saddexaan oo Geeti. Maxaa magacaagii saddexaad ii sheeg? Magacaaga hore? Maxamed Maxamed Geedi.
Markaa muddo intee leeg buu halkan cisbitaalkan ku jiro ood ku haysay?
Muddo 5 sannadood iminka haddii
Halkuu ka soo jeeday iyo waxyaabaha
Haa.
Markaa ma idiin sheegayoo intii caafimaadkiisa iyo xaaladiisu nololeed ay soo yar wanaagsanaatay?
Haa, wuu noo sheegay.
Wax ma ka weydiiseen halka uu ka soo jeeday isagu deegaan ahaan?
Haa, wuxuu noo sheegay inuu Qabri Bayax tuulo u dhow reerkoodu degan yihiin.
Oo aan gartay.
Haa, markaa Qabri Bayax ayuunbaa laga garan karaa baan u malaynayaa halka iminka loo baafinayo. Markaa reerkaygu Qabri Bayax meel u dhow bay degan yihiin buu yidhi. Qabri Bayax baana laga garanaya. Markaa iminka Qabri Bayax haddii la geeyo cid baan garan lahaa buu yidhahdaa. Welina markaa iminka ma hayno cid aan u dhiibno. Waana ninkaa wejigiisu areeg muraayadda.
Da ahaan?
Haa, waa ninaan ku qiyaasi karnay iminka inuu yahay 28 jir ilaa 29 jir meelaha weeye. Muxiidiin oo wakti dheer markiisa hore caafimaadkiisa maskaxeed lunsanaa. Muxiidiin oo soo Muxiidiin markii hore caafimaadkiisa maskaxeed baa lunsanaa, nin xanuunsanaya buu ahaa. Magaalada Hargeysa gaari ku jeeda.
Lugtaa iyo gacantaas aad arkaysaanba way gooday. Muddo iminka 2 sanadooda waanu haynaa, 2 sano muddo ku dhadhow waanu haynaa. Meel alyaale meeluu ka yimid iyo meel alyaale meeluu deegaankiisu ahaa iyo magaciisu xitaa saxa ma sheegayo.
Waxaad sheegtay ninkan inuu gaari jiiray, muddo iminka 2 sano iyo bar ah uu halkan cisbitalkan ku sugnaa. Markaa qoladii jiidhay baa idinka idin
Haa, qoladii jiidhay baa keentay.
Ma ciidanka iyaa idin keenay?
Waxaa keenay qoladii jiidhay, waxaana lagu daweynayey cusbitaalkan guud qaybta surgicalka oo lugta iyo gacanta ba lagu jaray.
Markaa lugta iyo gacanta ma waxa la gooyey, ma wuxuu ka soo gaadhay dhaawicii gaadhay?
Dhaawacii gaadhi ka soo gaadhay.
Waa la jaray dee.
Haa, lugtaa iyo gacantii baa la
Markaa waxaa lagu jaray halkan cisbitalka gudaheeda?
Cusbitaalka gudihiisa. Laakiin markiisii hore nin laxaad qaba buu ahaayo waddanka soo galay. Waxaanad luuqadda iyo lahjadu ku hadlaya waxaad moodaa inuu dadka Itoobiyada iyo xagga ka soo jeeday inuu yahay.
Waan gartay.
Laakiinse magaciisa Muxuudiin buu ku sheegay, wax kaloo uu dhaafinaya ma jirto.
Waan gartay.
Haddaad wax kale sii weydiiso, idinkuun baan hay u qoranay ya. Markaa wejigaa haddii ay dadku garanayaan, ciddii garataa toos eeg, Muxuudiinow, halkaa eeg, ciddii garataa hagu soo hagaagta cusbitaalka dhimirka ee Hargeysa.
Markaa bal waxaa.